Dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee Ruushka uu ku qaaday bishii February ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaa loo adeegsanayaa xeelad kasta oo dagaalkaasi qoloba qolada kale ay kaga guulaysan karto. Waxaa kaloo arrintan ku lugta leh waddamada reer galbeedka oo Ukraine ku taageeraya sidii Ruushka ay u jabin lahayd. Haddaba sheekada xiisaha leh iminka soo baxaysa ayaa waxay tahay in xayawaanka, gaar ahaan nooca badda, loo adeegsanayo dagaalkan. Haddaba sidee loogu adeegsanayaa xayawaanka dagaalka iminka ka socda waddanka Ukraine? Maxamed Maxamuud Cadde ayaa u kuurgalay warbixintan xiisaha leh oo iminka soo baxaysa ee ku aadan in xayawaankii ku noolaa badda dagaalka waddanka Ukraine loo adeegsanayo. Maxamed, bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Ciidamada sirta ee militariga ee waddanka Britain ayaa ku andacoonaya in Ruushka uu tababarayo humburo ka qayb gasha dagaalka, gaar ahaan jasiiradda Crimea, si looga hortago ciidamada waddanka Ukraine. Wararka ugu dambeeyey ee la xiriira colaadda ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka waxay sheegaysaa in sirteeda ay sheegayso in ciidamada badda ee waddanka Ruushka inay lacag badan ku bixiyeen ammaankooda dekedda ku taalla magaalada Sevastopol ee ah dekedda ugu weyn ee ciidamada badda ee waddanka Ruushka ay saldhig ku leeyihiin. Lacag badanna ku bixinaysa ilaa ay sanadkii lasoo dhaafay si ammaanka loo sugo. Waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid a in badda laga dhisay derbiyo sabeeya oo caagag ka samaysan iyo shabaqyo, iyo in irid keliya loo yeelay oo ciidanka Ruushka keliya ay yaqaanaan. Haddii markab aan maraakiibtooda ahayn uu soo galo, derbiyadaas ayuu ku xanibmayaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu xoojiyey in la derdergeliyo in la tababaro xayawaano badan oo badda ku nool, sida ciidamada sirta ee waddanka Britain ku andacoonayaan. Waxyaabaha la sheegay ayaa waxaa ka mid a in la sameeyey irig xayawaankan lagu xanaaneeyo oo sabeynaysa. Xayawaanka meeshan lagu xanaaneynayo waxaa ka mid a humburo, afka Ingiriisiga loo yaqaano dolphin. Waxaana loogu talagalay in ay ka hortagaan quusayaasha cadowga. Ciidamada badda ee waddanka Ruushka ayaa sidoo kale la sheegay in ay nibiriga isticmaalaan iyo dibibadeedka, gaar ahaan badda qabow ee ku taalla cirifka waqooyi. Waxaa sidoo kale waddanka Norway 2019-kii lagu arkay nibiri qoorta ay ugu xiran yihiin qalab uu ku dhegan yahay camero. Nibirigaas waxay u bixiyeen Vladimir, waxaana la sheegay inuu u basaasayey ciidamada badda ee Ruushka. Waxaa sidoo kale nibirigaasi dhowaan 2 bilood ka hor lagu arkay xeebaha Norway. Ruushka iyo Maraykanka labadaba waa isticmaali jireen humburada inay ciidanka badda u adeegsadaan markii uu dagaalka qaboobaa socday. Waxaana loo tababari jiray in lagu ogaado meelaha ay gujisyada marayaan, meelaha ay miinooyinka badda yaalaan, iyo dadka ku soo dhowaada ee quusayaasha ah dekedda agteeda iyo maraakiibta ee dagaalka. Nin sarkaala oo ka tirsanaan jiray ciidamada badda ee waddanka Ruushka oo korneyl ahaan jiray ayaa warbaahinta waxa uu sheegay dowladda Ruushka in ay tababarto humburo badan si ay ugu tallaalaan waxyaabo qarxa maraakiibta cadowga.
Waa garta, Maxamedow. Marka hadda ka hor Ma la isticmaalay xayawaanaadkan, ama ha noqoto sirdoon ama dagaal ha noqoto ama cadowga laga hortegaya ha noqotee, taariikhda hore ma u dhacday?
Wadamada Maraykanka iyo Ruushka xayawaano badan ayay u isticmaalaan basaasidda iyo dagaalka laftirkiisa. Ma aha markii ugu horreysay ee Ruushka lagu eedeynayo in uu xayawaanka badda u isticmaalayo basaasnimo. Xayawaanka badda carruurta meelaha lagu madadaaliyo ayaa waxaa la baraa qalaama rogod, waxaa la baraa in ay u cayaaraan carruurta yararka ee daawanaya. Way sahlan tahay in la tababaro. Waxyaabaha hadda la baraya ayaa waxay yihiin inay dagaalka qayb ka noqdaan dhinaca Ruushka, sida ciidamada sirta ee waddanka Britain ay sheegayso. Maraykanka asna waa isticmaali jiray xayawaanka badda in ay u soo basaasaan goobaha ay ku sugan yihiin gujisyada. Gujiska waad og tahay badda hoosteedu quusaa, dekadaha waaweyn markuu u soo dhowaado oo kale waa imaanaya, waa soo sheegaya. Waxaa kale oo ay isticmaalaan xayawaankan weliba humburada biyaha hoostooda markay ku jirto cod ayay sii daysaa, codkaas ayay ku ogaanaysaa waxa horteeda yaalla. Xayawaankan marka la tababaro abaalmarin ayaa la siinayaa marka uu shaqada soo qabto, shaqadiisa si fiican ayuu u yaqaanaa. Marka hadda waxa cusub ayaa waxay tahay in ciidamada sirta ee Maraykanka, ciidamada sirta ee Britain in ay sheegayaan in badda madow, gaar ahaan jasiiraddan la yidhaahdo Crimea oo ay ku taalo dekedda ugu weyn ee ciidanka badda ee waddanka Ruushka, in hadda uu dagaalka ka soo qeyb geliyey askar cusub oo xayawaanka badda ah oo isticmaalaya xirfad ah inay soo basaasaan, inay miino ku soo xiraan iyo in ay sheegaan meelaha ay ku sugan yihiin maraakiibta cadowga. Ogow, badda madow waa bad xiran, wadamada deriskala ah kuma jiraan wadamada reer galbeedka, laakiin quusayaal ayaa soo geli kara badda. Quusayaashana bahashan waa soo sheegaysaa.
Waaya marka Maxamedow, sidee u soo sheegaysaa marka? Ma qalab baa ku rakiban oo digniin bay bixinaysaa, mise xayawaankan laftigiisaa warkaas soo gudbinaya? Sidee arrintaasi haddaad daawadayaasha u faahfaahiso?
Xayawaankan waxay leeyihiin tababarayaal edeg ayay leeyihiin, qaar dekedda dhexdeeda ku yaala iyo qaar dekedda ka fog. Xayndaabyada xirxiran oo dhan waa lagu tababaray, waa yaqaanaan. Markii ay arkaan wixii lagu tababaray, qofkii tababaraya u tegayaan, waxay ka rabaan abaalmarin. Dhaqankooda ayaa loo turjumayaa sir. Markii uu waxaan soo arko u yimaado oo xabad kalluuna la siiyo, dadkii ay shaqadooda ahayd in ay la socdaan waxaan ayaa fiirinaya meelihii, waana la qabanaya. Marka wixii waa la arkaya. Marka macnaha waxa weeye indho dheeraada iyo askar dheeraada weeye. Qoortaa loo surayaa bam, marka bamkii badda ama miinadii ayaa qoorta loo gelinaya. Miinada waxaa laga yaabaa marka in ay wadato wax ay ku dhejinaya, wax ku dhejinaya doonta gunteeda. Goontii uu gelaya waa ku dhejinaya. Marka wuu soo noqonayaa, xabadiisa kalluunka soo doonanaya, waa la siinaya. Marka waa askari shaqaalaha waay, sida eyga uu shaqaale u yahay ayuu askari shaqaale u yahay. Eyga asagaaba ka caqli badanba.
Laakiin Maxamedow, xayawaankii loo adeegsamayo isqarax inuu isqarxiyo soo maaha?
Xayawaankan marka uu shaqada soo qabto wuxuu rabaa abaalmarin inuu qaato, asaga maa ninka isqarxinaya. Isqarxinta waxaa loo sameynayaa meel fog ayaa laga qarxinaya baasha. Waa marka uu joogo meesha ciyaalka lagu madadaaliyo, shaqada oo qabto kale uu qabanaya.
Meesha ciyaalka lagu madadaaliyo bahalkan markuu joogo, qofka tababaraya waxbuu tusaya, waxay isla yaqaanaan horaa loo tababaray. Wixii markuu sameeyo, waxa uu wataa qofkan baaldi ay kalluun ku jiro, xabad buu ka siinaya. Marka shaqadiisu haddana ku noqonaya, waa kala bir baa loo taagayaa garangar ah, dhexdeedu ka boodayaa, wuu soo jiiraynayaa, xabad baa afka loo gelinayaa. Hadda marka nimankii askar baa laga dhiga marka waa ciidankii badda waay, ciidanka badday indha dheeraada u yihiin.
Waa garta. Ma dhici kartaa marka in ayaga laftigooda wax ka hortaga haddii la ogaado sirtaas, wax ka hortaga in la samaynayo?
Waa sahlan tahay. Humburada waa la toogan karaa, markabkaa ka toogan kartaa. Waxa weeye humburada badda hoosteeda kuma dabaalato, waa boodaa, saasay u boodaa, saasay u boodaa. Marka markay soo boodo, midda kale bannaankay ku neefsataa iyada. Waxa weeye waa biyaha hoostiisa kuma neefsato, bannaanka ku neefsataa. Bannaanka markay neefta usoo baxdaa la toogan karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidan bad badda ku jira ee markabkooda dhex saaran, badda waxa kalluun yaacaya iyo waxa xayawaan badeed ku jira, midii basaasa ma aqoon karaan.
Si fiican.
Kaasoo kale hadda nibiri baa la yidhahdaa, kaasoo kale waa kula shaqaynaya, xabad kalluuna afka loo gelinaya. Waxa weeye waa la tababaraya, shaqadii la baray si fiican ayuu u yaqaanaa. Kalluunka la siinayana waa kalluunka uu kalluumada ugu jecel yahay, mid kasta la siin maayo. Kalluunka uu kalluunka ugu jecel yahay
Waa nin abaalmarintiisa qaadanaya.
Ahay, waa nin xaaladiisa la daraaseeyey, waxa uu jecel yahay la yaqaan. Soo wax gartaba.
Si fiican.
Meeshii gob lagaa siin lahaa, haddii xabad timir lagaa siiya, ka waran adig? Xabad gob iyo xabad timira kala duwan tahay, mogta asaga. Marka iyadoo labadiiba iyadoo mataqaanaa ay mira yihiin ayay kala qiimo badan yihiin. Marka kalluunkii ninkan uu kalluunka midka ugu jeclaa ayaa la siinaya. Kaana waa kaa humburada waa taa. Waxa weeye shaqadeeda si fiican u taqaanaa, biyaha hoostiisa saasay ugu jirtaa, markay rabto inay neefsato banaanka u baxaysaa. Dibi badeedkan waa sidoo kale, asna banaanka ku neefsadaa. Nibiriga isagoo kalena banaanka ku neefsadaa. Xayawaanadanna badda ku jirana waxaa la aaminsan yahay in ay xagga garaadkooda in uu ka sarreeyo xayawaanada kale.
Waa gartay, waa hagaag.
Biniaadamka waa la cayaaraan, waana la shaqeeyaan.
Waa hagaag, waa sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh. Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Daawadayaashana bal ra'yigiina falcelinta hoose nugala wadaaga sidaad u aragtaan hawshan. Maxamed Maxamed Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Nabadgelyo.